Dareemo qofka baniaadamka waxa waaye markuu xaalado adag ku sugan yahay ama duruuf adag uu soo maray, waxaa ka garan kartaa haddii xataa qofku uu qoslayo ama dholac.
Qof walba oo muuqaalka Asma daawaday ama qisadeeda la socdayna wuxuu si buuxda iyo jawaab buuxda ka haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalkan daawo doonta. Ugu horeenba si aad noola socoto updatekeena, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, weli waxaa tahan kiiskii Asma. Wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Mareykanka ayaa isagana wuxuu usoo bandhigay guur. Wiilkaas wuxuu noqonayaa wiilkii shanaad oo Asma usoo bandhigay guur. Wiilkani oo la sheegay inuu kasoo jeedo dadka cadcad, micnaha Soomaalida ee u taqaan reer Baraawe, ayaa waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ah inaan Asma guursado. Wiilkani oo la sheegay in dalkaasi Mareykanka uu ku dhashtay, sidoo kale wuxuu dhahay Asma waxaan doonayaa in 6 bilood keliya aan ku geeyo dalkaasi Mareykanka. Asma Soomaalida qofba si buu u caawiy. Dadna waxay leeyihiin waxaan ku caawinayna lacag, dadna waxay leeyihiin shaqa ku caawinayna, dad waxay leeyihiin wax kasta ku caawinayna, halka ragga qaarna ay leeyihiin waan guursanaynaa oo guur baan usoo bandhigaa naga aqbasho. Shalayt waxaan soo baayay wiil kale oo Cabdikariin Ilka Case lagu magacaabo oo halkan kasoo sii daayay oo isagana guur usoo bandhigay, laakiin iminka wiil kale oo Mareykanka joogo ayaa usoo bandhigay guur, isagoo leh waxaan doonayaa in dalkaas Mareykanka ku geeyo 6 bilood keliya. Asma haddii aan qabin fursaddan ka faa'iidaysato, maxaa yeelay dalkaasi shaqay ka helaysaa. Hataa waxaa la sheegay Asma inay ku dhibaataysan tahay dhankaasi magaalada Hargeysa. Marka Asma hoy, guur ceeb ma ahee, bal iska aqbal oo guurkaas lagu soo mariyo oo galo. Sidoo kale shal waxaan baahiyey aabbihii dhalay gabadhan oo soo hadlay. Yacni aabbaha iyo weliba hooyada, all of them waxay leeyihiin eed, laakiin waxaa sii daran hooyadii oo nin ayada qabo iyo gabadheeda raacday ninka ayada qabo, kadib markii uu dhahay naga ceeri caruurtaada, anigu waxaan doonayaa keliya in aan adiga isla noolaan. Way ka ogolaatay, way ceerisay. Marka taas waxaa dhihi karnaa waxay ahayd hooyadii ugu arxanka darneyd. Ha, taasoo kale arxan daraa la lahaa, hooyo dhan oo cunugtii ee dhashay ka dooratay nin xun oo beri ka tegi karo. Waa wax lala yaabo. Markii aabeedda ku laabato, aabeedna wuxuu leeyahay aabbaani duruuf ay hayso, 3 caruur ka badan ma kori karo. Way soo laabanay hooyada u imaanay. Hooyada waxay leedahay iga tag ninkan, waxaa ku dhiishay 2 caruura. Gabadhii adiga sida u socotay u socotay unbay kortay, weynaatay, adduun wuxuu ugu dhammaaday marna guriga hooyo tag, marna guriga aaba tag, guriga hooyo tag, guriga aaba tag. Sidaas bay cimrigeeda kusoo qaadatay ilaa ay ka noqoto gabar weyn oo waxgarad ah oo aqli leh. Waxay ku socota keliya gurigan ku dhac, gurigan ku dhac, gurigan ku dhac, gurigan ku dhac. Marka 100% ninkaas isaga ah ee guurka usoo bandhigay dad baa ku taageeray oo dhahay walaalow haddee dhabkaa tahay gabadhan aad qaadaysid waa alxamdulilah, laakiin gabadhan waxaa la lehay walaalow been ha u sheegi. Wuxuu ku dhaartay amba uu dhaar ku maray in guurka uu sheegayo uu ka yahay mid daacad ah, yacni mid serious ah. Marka wiilka Soomaaliyeed bal haddii guurkaasi uu dhab ka yahay gabadhaani ha lagu sharfo oo ha la siiyo ayaa leeyahay ani ahaan taladeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, horta sheeko yaraan daawaday. Sheekada waxay ugu beertay xanuun, waana dareemay qofka baniaadamka waxa waaye markuu xaalado adag ku sugan yahay ama duruuf adag uu soo maray, waxaa ka garan kartaa haddii xataa qofku uu qoslayo ama dhoola caddeynayo dhawaqa hadalkiisa kasoo baxaya indhihiisa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah, waa gabar maanta dhiigga iyo dhacaankayga leh. Xaqiiqadii sheekadeeda iyo arrimaheeda iyo barnaamijka iyo dhibaatada ee soo martay intii aan ka daawaday igu filan cashar muujinaya walaalnimo. Fadlan haddii aad garanayso ama aad taqaano, waxaan kaa codsanaa inaad ila wadaagto. Waxaan kaa codsanaa haddii aad garanayso ama aad taqaano inaad ila wadaagtid si aan ula xiriiro. Haddii ayada daawatan waxaan leeyahay walaal ila soo xiriir insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaalow, adduunkii dabadabo saa sida dadku horu socod u lahaa, Soomaalida saasay u socotaa dabadabo. Walaal anagu gaala ma nihin, walaal anagu dad islaamaana. Yaa waxaan la yaabay qisada inaan taayare hooyadeed ka dacwoonsa. Naayaahe walaal, miyaad waalanta? Hooyadaadi ku dhashay hameen baa lay buriyey iyo reeraa dhalada iga garaacay iyo waxbaa laygu waxeeyey. Aniga dee qisada waan soo dhageystay, saasaan u dhamaystay intaan TV-ga tagay.
Dee walaal, waxa aad saa usoo tirisay magaceedii oo saas usoo dhambashay ee dadku isla wada qeyraysiinayaan, aniga waxaa igala xanuun badan halka hameyn ah hooyadaa ku foolatay. Yah, namiyaad walaceed ilowda, namiyaad xaamilkeeda ilowda, namiyaad fooshi ilowda, namiyaad naaskii lagu nuujinaya ilowda, yah, namiyaad intay kusoo abisay ilowda. Haddiiba hooyo ay wax bi'isay, soo hooyo maaha. Hooyo ma wax adduunka lala dhigo yaa ee koonkan saaran maanta hooyo wax lala dhigaa jira? Nayaa walaalay, maxaa ka akhaldoomay? Nayaa walaalay, social mediaha maxaad u keenta hooyo? Yaa hooyadeebaa saa ay tiri, aabahaybaa saa yiri. Si haddii loo fiiriyo hooyadaa ma khaldanayn. Maxaa yeelay de hooyadaa maxay ku siinaysay? Minin xoolihiisii ku siinaysay. Waxaa la rabay aabahaa inuu biil ka bixiyo. Hadduu aabahaa diiday, guriga aabaha inaad yeeshabay ah. Yaa haddii hooyo kugu adkaysay inaa aaba yeeshid, reero islaameed oo dhalada kaa garaaca, maxaad u aad? Yaa horta wax walba oo caruurnimada kuu geynaysa. Haddaad caruur tahay, waxyaala waxaa layidhi qofka 20 jirku intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Walaale, hooyadaa hadday noosha, hooyadaa iska cafi, hooyadaa u tag, hooyadaa raadlageli, roonaana rabaa og. Hooyadaa maanta way diiqoonaysaa, caloolxumay dareemaysaa, social media keentaa odaygii habartiiba ma aadan kala reebin. Walaale, u tag intay nooshahay, u tag. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu faraj khayrka kuu furo, inay istiraahdo dembigii aa gashay maxaan ku dhahay taxalli. Dee dembi way gashay oo way ku cayrisay, laakiin de walaal maxay ku siinaysa dese wax xoola ay haysato aysan jirin? Ninkii qabayna uu yiraahdo iga kaxee, de walaal waxay ku siisaba garan mayso. Horta khalad bayd. Waxaa la rabay ehel baad leedahay, habreero inay kugu aadiso, eedo inay kugu geyso, ayeeyo inay kugu geyso, inay ku maareyso way lahayd, wayna ku maareyn kartay. Laakiin walaal khalad kuu dhacaye, dee hooye maxaad uga dacwoonaysaa? Yaa kuu bedelaya? Naayiya ah yaa jirkaanka kuu bedelay? Naanaaskaad soo jaqday yaa ku siin? Naa walaalay macaanay, adduunkan ma walaalay magaalay nuna Maraykan iyo Ingiriis ba waxaa la maqli jira hooyadooda ilmaha dharbaaxdayo waa laga qaata, hooyadooda dacweey, iyagiibaa dacweey waa laga qaata. Naa walaal, dee anagu miyaan waalanaa? Goormaanu saas noqono? Yaa bismillaahi raxmaani raxiim, bismillah. Toobad baa kuu furan oo hooyadaa ka ducayso, hooyadaa intay.
Wejiyada quruxda badan leh ee aynu maalin walba aragno barhkood waxa ku hoos duugan ama ku dahaadhan qisooyin aad u murugo iyo xanuun badan. Qof walba oo muuqaalka Asma daawaday ama qisadeeda la socdayna wuxuu si buuxda iyo jawaab buuxda ka haystaa inaanu qof walba oo waalidkii nool yahay ama si gaara hooyadii nooshahay aanu xaq u lahayn ama daryeel ku helin dunidan aynu nool nahay. Naxariistana aan laga wada helin hooyo walba, laakiin laga helo uun hooyooyin gaar ah oo Ilaahay garansiiyey ama ugu deeqay naxariis ugu geliyey ubadkooga. Si gaara ka Saakir ahaan waxaan walaashay Asma ugu ducaynayaa in noloshaa xanuunka badan leh ay soo martay Ilaahay ugu beddelo beddel khayr qaba iyo mustaqbal wanaagsan. Laakiin ilaa immiga su'aasha aan jawaabta u waayey waxay tahay, dhallinyaradii Soomaaliyeed weliba kuwoodii ragga ahaa ma barh bay suuqla'aani ku dhacday oo inanay guursadaanba adduunyada ka waayey? Waa kuwan inan waloo dhibaata soo gaadho halkay caawin iyo garab istaag ku tari lahaayeen kula soo cararaya, anigaa heblaayo guuri la diyaara, anigaa guri geysanaya iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba waxaan isweydiiyey, ilaan qofkani xanuun baabu dareemayaaye ama dhibaataa soo gaadhay, kama waayin dunida cid guursatee, maxaa kalifaya inay dhallinyaradii ragga ahaa la soo yaacaan anigaa heblaayo guursanaya ama anigaa la diyaara?